Ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Boqolaal ka mid ah shacabka Buuhoodle ayaa madaxweynaha kaga hortagay duulaadka magaalada Buuhoodle, waxaana halkaa loo soo gelbiyey magaalada Buuhoodle. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana shacabka Buuhoodle kala hadlay garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle. Xasan.
Kal horeyn halkan isugu nimi 24-kii saacadood aan soo dhafnay waxaad joogtay gobolka Cayn. Xilligii hore aad noo timi, maydii hore waxay ahayd xilli xun oo xanuun jiro, abaarina jirto. Maanta waxaynu ku jirnaa maalin barwaaqaa, waxaynu ku jirnaa maalin Ramadaana, waxaynu ku jirnaa maalin aad iyo aad u fiican. Ku soo dhawow madaxweyne, waxaan iminkana ku wareejin.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiiro, xildhibeeno, madaxweynaha dowladda Puntland. Marka dadweynihii waka, odayaal, culimo, garaadada, culimaaudiinta, kulli wakaa soo waa kuwa dadkii soo dhaweynaya. Soo dhawow, soo dhawow baan kula
Ka caddaynaynaa shucuurtayada ayaanu ku soo bandhignay inaanaan ka mid ahayn jamhadda Soomaali diidka ah, inaanaan ka mid ahayn oo aanu ka madax bannaannahay baanu halkan maanta ku soo bandhigaynaa. Madaxweyne, waxaan leenahay shaki baanu qabnay markii hore. Shakiga aanu qabnay wuxuu ahaa Puntland inaanay dagaalamaynin baanu shaki ka qabnay. Shakigii waa naga baxay oo inay dhirbaaxa kulul geysatay baanu aragnaa. Annaga waadna garanaysaan, reer Buuhoodle ama gobolka Cayn baanu nahay. Taaka kama joogaan jabhadda Soomaali diidka iyo deegaankayagii. Gobollada Sool sare, gobolladii kale ee lixda ahaa ee Puntland ee dastuuriga ahana waa u gurmanaynaa, diyaar baanu u nahay, waa isgarab taagaynaa.
Allihiinad baa layo islaam diin oo laydiin soomay oo laydiin saqay, waa idin aminay 100 jeer aanu idin amino. Naga taga, dhiiggiinna ma doonayno, wallaahi ma doonayno. Haddaad gaadhaan labida gaataba waa idinka hadhaynaa, waa idinka hadhaynaa, idin dabageli mayno, gurigiinna ma rabno. Ha nala nabadgelyo, hana daayo. 24 saacad buu garaas macalin u qabtay. Anigu waxaan leeyahay gobolka haddii uusan saddexaadadan ka bixin, berri waxaa kugu dhacdaa mas-uulka. Wasalaamu calaykum.
Marka labaadna waxaan halkan ka caddaynaynaa oo mar walba aanu ka caddayn jirnay oo haddana aanu ka caddaynaynaa maamulka Somaliland in aanan wax xidhiidha iyo wax wacdiya iyo wax dowladnimoah iyo wax naga dhexeeya ay jirin, aan islaamnimo iyo derisnimo aan hayn. Waad ka waraysaan isimadaa qaybsan baa la odhan jiray. Labadii ugu dambeeyey, laba Garaad Jaamac, 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey hadleen, hadalkoodu waa la hayaa, hanaga baxeen bay yidhaahdeen. Intii kalena horey u hadashay. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaannu mid nahay. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaannu rabno in nalaga tago. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaannu rabno inaannu annagu isxukunno. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaanaan qaybsanayn. Waxaannu u sheegaynaa qurbajoogga iyaga.
Ilaahay waxaan barya ninka dhulbaanta ee meesha dhulbaanta iibsada ee lacag ka qaata dhulka hala galo, ilaahay dhulka hala galo, ilaahay ku dhinto, ilaahay wax ku dhinto. Waynu dagaalamaynaa, waynu dagaalamaynaa.
Annagu maanta markaan runta idiin sheegno, waxaanu u nimi laba shay oo keliya. Waxaanu u nimi calaf iyo ciidan, wax kaloo maanu iman. Labadaa in laydinka helo haddaad reer Buuhoodle tihiinow baa laydinka doonayaa. Luqaashiinnii iyo isimadiinnina waa kuwa diyaarkoo waa idinkuna inaad la qaadataan baa laydinka baahan yahay. Waxaan rabaa hal shay ta aan idiin caddaynayaa waxay tahay, horena waanu idhi, dalkan masiirkiisa siyaasadeed iyo jiritaankiisu innagu inagu xidhan yahay, cid kale kuma xidhna. Qolooyinkan international communityga meelaha ka yidhaahda Tukaraq iyo war meesha la yidhaahda Gambare iyo Tukaraq iyo Laascaanood iyo Ari Caddeeye iyo muxuu ahaa Yagoori ilaa iyo Guumaysi iyo Og, war waxay nooga kala duwan yihiin ma jirto. Hadday halkaa fadhiyaan Ama dib loo soo kiciyo oo la yidhaha gambadhaa la keenaya, wax u dhaxeeya haba yaraatee ma jirto. Mana qaadan doono, mana qaadanayno. Wixii saa ku sheekeeyena been ka soo qaada, waa been oo runa. Waxaa la ii sheegay oo maanta la ii sheegayay 150 bay marayaan xarigga iyo sii dayntii. Waa nin dalka ka baxaya, askartiisiibaa waxay samaysay inay iibsato. 50 baa lagu bilaabay xalayna, 150 ma marayaan qofkii lagu sii daayo. War ma sida xoolaha laydiin gadanaya aynu ogolaana? Saxaafadda tiifiyadii ka hadlayey kulli waa la wada xidha. Dimuqraadi baanu nahay iyo sidan baanu nahay iyo aleele, taasaa beena, waa wada xidha. War waxaan idiin sheegayaa kulligeen innagoo mida, rag iyo dumar, qof waliba mas'uuliyadda barta uu leeyahay ka qaato. Puntland waxay ballan qaadaysaa, anoo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, inta la xoraynaya dalka dagaalkaasi inaanu istaagin baan ballan qaadaynaa. Horena waa ku aragto.
Xasan Cabdiraxmaan Muuse, TV-ga dowladda Puntland, Buuhoodle.